Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, goolayaha kooxda Liverpool Alisson Becker ayaa loo dirayaa tacsi kala duwan kadib markii aabihiisu ku quusay hara ku taal dhankaasi Brazil. Sidoo kalena booliska Brazil xaqiijiyeen inuu geeriyooday Alisson Becker aabihiis oo 57 jir ahay, mas-uulka lagu magacaabi jiray Jose Becker, sida haatan shaaca laga qaaday. Daawadayaasha qiimo badan, Alisson Becker wuxuu kusoo biiray kooxda Liverpool sanadii 2018, waxayna kasoo qaateen kooxda Roma. Sidoo kalena sanadkii 2019 waxaa loo doortay goolayaha ugu wanaagsan caalamka, FIFA u dooratay. Laakiin haatan goolayahan waxaa soo gaartay akhbaar naxdin leh. Sidoo kalena wuxuu ku jira waqtigan wanaagsanaa markii laga cabir qaatay todobaadadii ugu dambeysay bandhigiisa oo liita Becker iyo geerida aabihiis oo haatan la wadaagay, maadaama aabihiis uu ahaa shaqsi aad isugu dhawaayeen. Sidoo kalena Alisson Becker uu xaqiijiyey aabihiis lagu magacaabi jiray Jose Becker inuu ka caawiyo siduu ku noqon lahaa goolhaye, maadaama aabihiis xilligii hore ahaan jiray goolhaye, laakiin professional footballer ma uusan noqonin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Alisson Becker walaalkiis ka yar, ninka lagu magacaabo Muriel Becker, asigana wuxuu u ciyaaraa kooxda Fluminense. Sidoo kalena waxaa u tacsiyeysay naadiga International ee ka dhisan gudaha Brazil oo dabcan labadan goolhaye walaalaha ah ka wada tirsanaan jireen. Dhinaca kale, markii aan firino goolayaha lagu magacaabo David De Gea oo kooxda Manchester United ka tirsanaya, tacsi ballaaran u diray ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Wuxuu yidhaahday: "Dhammaantiin waa ku garab taagannahay." Sidoo kale, daawadayaasha qabada, kooxda Liverpool waxay tiraahday: "Alisson Becker ku garab taagannahay." Sidoo kale kooxda Everton oo ay Liverpool si gaar u xifaaltamaan ayadana waxay tacsi u dirtay goolayahan. Sidoo kaleetana waxay sheegtay inay garab taagan yihiin, aadna kaga xuyeen geeridii ku timaada aabihiis Jose Becker. Intaasaan kaga gudbaynaa qodobkaas, maadaama siyaabo kala duwan looga hadlaya Alisson Becker oo aabihiis geeriyooday xilli goolayahan waqti adag uu ku jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa 5 sana inay kasoo wareegatay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford markuu bilaabay ciyaarista kooxda Manchester United. Taariikhda waxay ahayd 25-kii Febraayo sanadii 2016. Wixii markaas ka dambeeyay wiilkan wuxuu sameynayaa taariikh ballaaran, maadaama waqti fiican dhexda uu kaga jiro. Waxaa la xasuustaa kulankiisii koowaad inuu wacdaro kusoo galay tartanka UEFA Europa League, kooxda Manchester United ka caawiya inay kasoo kabteen guuldarada ay ku dhigtay naadiga lagu magacaabo Midtjylland dhankaasi Danish ka dhisan, maadaama lugtii koowaad United looga soo badiyay 2 gool iyo 1. Laakiin markii la yimaada garoonka Old Trafford, Manchester United waxay ku badiyeen 3 gool iyo 1, laakiin hogaanka laga qabtay. Balse Manchester United habeenkaas waxaa badbaadiyey kooxdan dhibaatada dhaawacyada kala duwan haysteen, Louis van Gaal hogaaminaya, Marcus Rashford oo kooxda koowaad lagu soo daray, sidoo kale tan laba jeer shabaqa gaaray. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu noqday geesi ay taageerayaasha United jecel yihiin. Waxaa lagu xasuusan doonaa sidii u dilay kooxda Arsenal, waxaa lagu xasuusan doonaa dhibaatada u geystay kooxda Liverpool xilli ciyaareedkii 2017-2018 markay soo booqdeen garoonka Old Trafford bishii Maarso, xilli markaas kooxda Liverpool kaalin saddexaad ku jireen horyaalka ee bursanayeen. Laakiin Marcus Rashford dhibaatada u geystay Trent Alexander Arnold iyo labada jeer oo shabaqa gaaray waxay ka mid tahay ciyaaro ugu saameynta badnaay oo Jose Mourinho wiilkan uu ku jeclaaday. Sidoo kale Marcus Rashford wuxuusan iloobi karin muddada Manchester United ka tirsan yahay sanadkii ahaa 2017 markuu ku guuleystay UEFA Europa League iyo sidoo kale tartanka FA Cup-ka. Aad iyo aad u farxay, waxayna u ahayd markii ugu horeysay wiilkan uu ku guuleysto koobab, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United waxaa soo mareen sanado adag tan iyo markuu Ferguson ka tegay 2013. Marka Marcus Rashford marnaba iloobi karo 2017 Jose Mourinho hogaankiisa inuu ka faa'iideystay ku guuleysiga Europa League iyo sidoo kale tartankii FA Cup-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale wiilkan ciwaanada kale uu sameeyey waxaa qayb ka muddada 5 sano kubadda cagta ku jiro, waxyaabaha dabcan uu ka qabtay banaanka ama kubadda cagta shaqa aan ku lahayn. 2019 xilligii jilaalka ninkan wuxuu u garab istaagay ama uu dabcan kaalin weyn ka qaatay sidii loo caawin lahay dadka guryaha aan haysanin ee ku nool gudaha UK, gaar ahaan xilligii feestada Christmaska qabowga daran jiray ayuu dabcan Marcus Rashford banaanka usoo baxay. Wuxuu sameeyey olole ballaaran oo ku aadan in lacag loo aruuriyo lana garab istaago, hadiida kala duwan la siiyo dadka gurya la'aanta. Mashruucaasna si weyn ayuu dabcan Marcus Rashford ugu hirgalay, wuxuuna ku helay sumcad ballaaran, wuxuuna banaanka kusoo muujiyey siduu dabcan dadka tabarta daran aad iyo aad ugu naxariisto. Laakiin ninkan samafalkiisii cirka sare wuxuu galay saameyntii COVID-19 iyo sidoo kale dhibaatadii ka dhacday gudaha UK sanadkii hore, weliba si gaara markuu u garab istaagay caruurta UK u baahan inay helaan mar walbaba cunno lacag la'aan xilliga iskuulka uu jiro. Wuxuuna ka hor imaaday qorshihii dowladda UK ee ku joojisay caruurta in la siiyo dabcan raashin lacag la'aan iyo sidoo kale waxbarasho lacag la'aan. Ugu dambeyntii wuxuu qaaday campaign ama olole xoogan, wuxuuna ku guuleystay in dowladda go'aankeeda ay bedesho. Xitaa ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayay kulmeen. Ugu dambeyntii Rashford wuxuu noqday geesi qaran. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu qaaday tillaabooyin kala duwan oo samafal ku aadan, xitaa inuu aroosha lacago looga hortagaya COVID-19. Marka ninkan wuxuu noqday geesi qaran. Ugu dambeyntii boqortooya UK waxay siisay abaalmarinta lagu riyoodo MBE ama Order of British Empire, oo dabcan qof kasta uusan ku guuleysan karin, keliya qofka u aqoonsa dowladda UK inuu dabcan wax ballaaran wadan kusoo kordhiyay ama wax u qabtay. Weliba ninkan waxaa aad loogu ammaanay 1,300,000 oo caruur ah inuu badbaadiyey oo ay.
Ay ku dhici lahayd cunno la'aan iyo waxbarasho la'aan. Intaasaan kaga gudbaynaa, daawadayaasha qiimo badan, Rashford oo dabcan 5 sano kasoo wareegtay markuu noqday professional footballer iyo sidoo kale ciwaanada kala duwan oo sameynaya gudaha garoonka iyo sidoo kale waxyaabaha kubadda cagta aanan quseynin. Bal markaana soo qaadana kooxda Inter Milan dhibaato gaar la soo diray, sababta mas-uuliyiinta kooxda ugu sarsareeyaan waxaa ku dhacay coronavirus, haba ugu sarreeyo mas-uulka madaxa fulinta kooxda Inter Milan Beppe Marotta iyo agaasimayaasha la shaqeeyaan, gaar ahaan Alessandro Antonelli iyo mas-uulka lagu magacaabo Piero Ausilio. Sidoo kale xitaa qareenka kooxda Inter Milan Angelo Cavallini asigana waxaa ku dhacay COVID-19. In ka badan shan qofood oo shaqaalaha Inter Milan ugu sarsareeyaan ayaa coronavirus ku dhacay. Haatan waxaa la sheegay kooxdan karantiil ayay gashay, laakiin ciyaartoyda kooxda Inter Milan waxaa la sheegay inay caafimaad qabaan, balse maalinta Jimcada ayaa mari doonaan baaritaan kooxa Italian Serie A lagu sameeyay. Markaas ayaa la ogaan doonaa ciyaartoyda kooxda Inter Milan kuwa COVID-19 asiibay iyo dabcan kuwa uusan ku dhicin, laakiin kooxdan haatan xaalad deg deg ayay gashay. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada akhbaaraad kooxda Inter Milan waxaa qaybkii ciyaartoyda kale Nicola Barella iyo Milan Skriniar. Waxaa la sheegay jugta ay qabeen dhaawacyada kala duwan ay kasoo kabteen, waxayna diyaar u yihiin kulanka Inter Milan ee Genoa la ciyaaraan qayb inay ka noqdaan. Xitaa waxaa lagu wada ciyaaraanka lagu magaca Stefano Sensi inuu soo kabto si kulanka muhiimka u ciyaaro. Kooxda Inter Milan waxaa kusoo foolay saddex kulan oo ay ku ciyaari doonaan 9 maalmood gudaheeda. Kulamadaas waxay wajahayaan Genoa, Parma, Atalanta waa Italian Serie A. Saa darteed macalin Antonio Conte wuxuu u baahan yahay ciyaaryahan kasta kooxda Inter Milan ka tirsan inuu adeegiisa heli karo. Kulanka ugu soo horeeya Genoa, Inter Milan waxaa ka maqnaan doona Ashraf Hakimi, maadaama ciyaaryahankan garabka midig ka ciyaara kulankan ganaax uu ku seegi doona isagoo shan digniin qaatay. Sidoo kale Conte wuxuu walaac ka qabaa ciyaartoydiis muhiimka, kuwaasoo kale Marcelo Brozovic, Nicola Barella, Alessandro Bastoni iyo Romelu Lukaku, oo dabcan hal digniin keliya haddii ay qaataan kulanka xigo oo ay Genoa wajahayaan waxay ka maqnaan doonaan kulan kale xigo oo ay la ciyaari doonaan Parma. Marka Conte wuxuu u baahan yahay ciyaaryahan kasta kooxda Inter Milan inuu qayb ka noqdo xilli ciyaareedkan kooxda muhiim ku ah, maadaama koob kale aysan raacdaysanin, Italian Serie A kaliya gacanta ku haystaan, waxayna rabaan hogaankooda afarta dhibcood nadiif kaga hayaan kooxda AC Milan inay ilaashtaan kooxda Nerazzurri. Daawadayaasha qiimaha badan, daaficii hore ee kooxda Liverpool, xulka Ingiriiska, Chelsea, Portsmouth, ninka lagu magacaabo Glenn Johnson wuxuu digniin culus u diray tababaraha haatan kooxda Liverpool hogaamiye Jurgen Klopp. Johnson wuxuu leeyahay Klopp haddii uu xaaladan kusii jiro waa qasab ayuu ka dhawaajiyay milkiilayaasha kooxda Liverpool iskale FSG inay macalinkan raacdayaan. Glenn Johnson wuxuu leeyahay dabcan waan ogahay Klopp abaalka uu Liverpool u galay inaan la gudi karin, in dabcan kooxdan u qaaday English Premier League 30 sano kahor ugu dambeysay, UEFA Champions League u qaada, naadi awood badan oo ka dhigay, laakiin wuxuu leeyahay dabcan xilli ciyaareedkan waxa Liverpool ka burburay waxa la qaadan kara maahan uu ka dhawaajiyay. Sidaa darteed Johnson wuxuu aaminsan yahay haddii Klopp xaaladan adagu ka bixi waayo in albaabka laga diri doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sadio Mane isagana kooxda Liverpool u ciyaar wuxuu qirtay Senegaliskan kooxdiisa xilli ciyaareedkan ka quusteen difaacashada English Premier League, wuxuuna leeyahay Man City koox la tartami karta ma lahan. Mane wuxuu ka xun yahay xilli ciyaareedkan dhibaatooyin kooxdiisa qabsadeen, balse ciyaaryahankan Senegaliska wuxuu leeyahay dhibaatada ugu weyn qabsatay waxay tahay dhaawacyada xad-dhaafka ah. Ciyaaryahankan wuxuu rajeynayaa xilli ciyaareedka dambe kooxdiisa inay soo laabato, laakiin Sadio Mane uu isdhiib, wuxuu leeyahay kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan way ku adag tahay inay Premier League difaacdaan. Sida guud wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan waa midkii noogu xumaa ee dhowaanahana soo maray. Daawadayaasha qiimaha badan, kubad sameeyaha Jarmalka Mesut Ozil weli dhibaatada ma aysan ka harin. Ninkan markuu tagay dhankaasi Turkiga waxaa la islahay kubadda cagta ayuu ku raaxaysan doonaa, balse taasi ma aysan dhicin. Tan iyo markuu ku biiray kooxda Fenerbahce horyaalka ayay hogaaminayeen, laakiin dhibaatada kooxdiis ku dhacday waxay tahay haatan kaalin saddexaad ay u dhaceen. Sidoo kale shanta kulan ugu dambeysay Ozil oo kasoo muuqday kooxdiis saddex kulan kamid waa laga badshay, hal ciyaar kaliya badiyeen Ozil intuu joogo kooxda Fenerbahce. Sidoo kale dhowaan kooxdan waxaa laga reebay koobka loo yaqaano Turkish Cup oo lagu reebay rubac dhamaadkiisa. Ozil shakhsiyadiis markii la fiiriyo ilaa iminka gool lama dhalin, sidoo kalena gool ma uusan caawin. Marka Mesut Ozil waxaa laleeyahay bandhigiis aad iyo aad u liitaa. Sidoo kaletana kooxdiisii Fenerbahce markuu ku biiray wax badan ayaa ka burburay. Si kastaba ahaatee weli waxaa garab taagan kooxdiisa Fenerbahce. Maamulka waxay sheegeen Ozil arrinkan aad inuusan ku lahayn oo hoos u dhac ay ka bixi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Ozil wuxuu la gaaray Fenerbahce contract 3 sano iyo bar ah. Saa darteed kooxdan waxay leeyihin Mesut Ozil oo Maars 2020 ugu dambeys kubadda cagta inuu ciyaaro wax weyn lagama filna ayay ka dhawaajiyeen, oo keliya waxaan ka rabnaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inuu soo ceshto kalsoonidiisa garoonka iyo enerjiga uu lahay iyo sidoo kale farxadda ka maqan. Laakiin Fenerbahce waxay kalsooni ku qabaan xilli ciyaareedka dambe wixii ka dambeeyay in ciyaaryahankan way aragga kooxda uu caawin karo. Laakiin shabakadaha Ingiriiska Ozil ma aysan ka harin, haba ugu horeysa Daily Mail oo waxay leeyihin dabcan Mesut Ozil niyad jabkiisa ma dhamaado. Kan waxay leeyihin kooxda Fenerbahce markii uu ku beer ilaa iminka kooxda nasiib xumo ayaa ku socoto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinkan soo qaadan karna waxay tahay macalinka kooxda Man City Josep Pep Guardiola baryahan wejigiisa farxad kama dhamaato, uu iska dhoola cadeeyaa, sababtoo eh tan iyo dabyaaqadii November ilaa iminka Man City lagama badin. Sidoo kale 19 kulan isku xigtay guuleysteen, score walba oo gudaha Ingiriiska yaala way jebiyeen, kuwo cusub ay soo kordhiyeen. Xitaa haatan Yurub waa naadiga ugu bandhiga fiican, maadaama UEFA Champions League lix kulan oo isku xigto City aanan shabaqooda la gaarin. Haddaba Guardiola waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan Man City maxaa keenay guulahan xad-dhaafka dhexdiina ka galan. Macalinkan si sahlan wuxuu ku jawaabay waxaan haysanaa lacag fara badan ayuu leeyahay. Guardiola wuxuu leeyahay ciyaar ciyaar maaha, Man City waxaa la gelshay ayuu ka dhawaajiyay 2 bilyan oo pound ayaa la gelshay. Saa darteed wuxuu leeyahay lacagta kooxdan la geliyay ugu dambeyntii way kasoo dhalaashay.
Waana sababta keentuu leeyahay Man City inay guulo lixaad la gaaraan. Si kastaba ahaatee, macalinkan wuxuu qirsan yahay weli inay shaqo u taala kooxdiisa oo ku aadan sidai ugu guuleysan lahaayeen UEFA Champions League, maadaama kooxdan habaar ay ka haystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan Isbaanishka waxaa lagu wadaa in Man City haatan u qaado horyaalkii saddexaad 4ta sano ee ugu dambeysay, maadaama cidna aysan ka celin karin. Premier Leaguena 10 dhibcood ay ku hogaaminayaan, 13 kulan ay ka harsan tahay. Marka Guardiola wuxuu bilaabay kaftankiisii oo wuxuu leeyahay dabcan Man City guulaha xaddaafka inay gaaraan waxaa ugu wacan uu leeyahay kooxdan qarashaa la gelshay, kooxaha kale waxaan dheernu leeyahay qarashka nala geliyay ayaan banaanka keenu leeyahay oo aan ku gaaraynaa guulo muhiima. Man City waxay haystaan xilli ciyaareedkan chance kasta ku qaadi karaan afar koob markii laga cabir qaato hogaanka Premier League ahayaan, Champions League qarka u saaran inay usoo baxaan quarter finalka, Carabao Cup ee finalka joogaan iyo FA Cup ee semifinalaha joogaan. Marka Guardiola inuu sidaas u hadlo daawadayaasha qiimo badan u gaartay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sports intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.